Duhur wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa markale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa qeybta labaad ee islamarkaana dagaalka u dhexeeyey gabadha fanaanada ah ee la yihahdo Farxiya Kabayare iyo sidoo kale Naciimo Joker, gabadha majajilistada ah sanadihii ugu dambeeyna baraha bulshada aada u haystay. Waxaan rabaa dagaalka halku ka bilowda inaan kula wadaago. Intaan muuqaalka ama qaabka islamarkaana uu dagaalkaasi ku bilowda aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanaya ama ku xasuusinaya, daawade, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waxaan rabaa Naciimo Joker muuqaal ay soo gelisay, Kabayarana ay leedahay, aa isla daawano.
Cudurka ka gala Joker haddii laga gubo MJ, dawada lama gaarayo, aanan weli ku gadbixin, geddheer bay saaran tahay. Hebel baan soo ammaanay, heblaayaan soo ammaanay, 24 saac baa haysatiin. Haye, hallow Russia, hallow Ruushka, Ukraine baan kasoo hadlaya. Ukraine ani horaan kuugu sheegay, gacanna waa kaaga adkaa, afna waa kaaga adkaa, haddana waa la taaganahay, isku magaalaana deganahay. Tiktokow, tiktokow, maxay tahay? Maxaa la ooyeysaa? Teeda kale, maxaa la xiiqsan tahay? Shaydaanka iska naar, qubayso, qubays baa u baahan tahay, kuleelkii shiirkaa kaa batay. Meel fariiso, hal garaabaa cun, baaragaraafyadaada bilow bustaa.
Horta gabadha Naciimo Joker la yidhaahdo waa jin caadi ah, jin caadi ah. Meeshii Farxiya Kabayare hiidka uu gaaray aada u careysan tahay oo xitaa ay leedahay beesha ma jirta iga soo garbaxaan. Gabadhii micnaha Joker eed hees bay iska qaadaysaa. Hees baa la samaystay, laxan yar baa la saarto, yar macaan, wakaas haal lagu daraya. Waxaan leeyahay marka horta labadan gabdho waxaa ula jeedaa Kabayare iyo sidoo kale Naciimo Joker, dagaalkooda dagaal haatana ma aha, waa dagaal waqti dheer soo jiitamay, waa dagaal waqti dheer aan ka hadlaynay. Laakiin maanta gabagabadiis muxuu noqon doonaa? Waa la kala dhex galay, tol baa kala dhex galay, si kastaa la yeelay, waa la heshiisiiyey. Haddii la heshiisiiyo, hal maalin ah heshiis ma noqon karaan, hal maalin ah heshiis ma noqon karaan. Markii saa loo heshiisiiyo, lasoo kala tago, markaas dagaalkooda bilaabanaya. Soo marka waxaan dhihi lahaa, inkastoo aysan qurux badnayn in ereyga aa isticmaalo, haddana waa lama huraan sidii xal loo heli lahaa, because xal baa u baahannahay. Horta hadal hadday noqoto, runta Rabbi waa jecel, hadal hadday noqoto oo maanta noqoto labadaa gabdhood meelkaas ku qaataan, ha isla aflagaadaan hadday noqoto, winner waxaa noqonayo gabadh la yidhaahdo Nicimo Joker, obviously. Sababtana waa kula wadaagaya. Horta qofkaas shaquu leeyahay. Gabadha ayada ah waa gabadh fanaanad ah, sida loo heesa ayay taqaanaa. Gabadha Naciimo Joker ah maxaa ku barateen? Waa qof nocmo ah, waa gabar majaajilista ah, waa gabar micnaha actingka aada ugu fiican. Waxaa kugu daliila taas insho anaa kuusii dheeraanaynin ama meel fog kaa soo qaadaynin. Haatan dood baa socotaa, waa isla aflagaadeynaya. Markii la eego Kabayare micnaha codadkay soo dubayso ama qaabka u hadlayso, runtii waxaad dhahaysaa meeshan dagaal waa lagu dhamaadaa is dhahaysaa. Laakiin Naciimo maxaa kaa muuqda? In qof caadi ay tahay. Soo waxaa leeyahay marka labada gabdhood intii laisku ballamiyo, Naciimana intii lasoo kaxeey, gool lasoo kaxeey, meel dur la geeyey, hal dhaho kala baxa, dagaalka halkaa lagu soo afjaro. Ee wuxuu noqon doonaa dagaal weligii socdo. Dagaalkan micnaha waa la dhoo kala maseersan, ma garan karo. Haatan waxaa lagu leeyahay, markaan baaritaan sameeyey, dagaalka wuxuu ku bilowday gabadhan fanaanada ah ee Farxiya Kabayare la yidhaahdo ayaa waxay Facebookeeda kusoo share garaysay hees ay isla qaadeen Ilka Casi sidoo kale Farxiya Fiska, hees jeceel ah oo aragtay una heestii shalay toola soo baxday ee jeceelkeeda ee labada fanaan ay qaadeen. Heestii bay gabadhan share garaysay. Waxaa lagu heestaa gabadhan maxaa heestaa u share garaysay? Iyadu nafteeda heesta markay share garinaysay, olojeedkeeda wuxuu ahaa tuubarax kale ka ahaa.
Laakiin tubraaci marka laiskuudii baa micnaha halkan imaaday in micnaha lais aflagaadeeyo, lais caayo oo gabadha ayada aada u qayliso, gabadhna micnaha isa u hadasho, tubraaci baa keenay. Soo marka tubraaci nagu fogaaday, annagana waa nagu wareernay, niimana kala hiilan karno. Laba gabdhoo Soomaali baa tihiin. Waxaan rabnaa marka kolley hadalna meeg isku qaata, ma kala celinayo. Waa qurux badan tahay islaax binaas in la kala dhex dhigo, laakiin mid ogaada aan idiin sheego, wax laga yaaba qaarkiin dadka lijimada ah ee arrimahan aada ula socdaan, waxaa weeyaan labada gabdhood markii toddobaad miya ayaa la heshiisiinaya oo arrintooda gar odayaal ay gelayaan. Gabadha Farxiyana habarar baa loo yahay, gabadha habarar ba u tahay. Laba qof oo saaxiib ahaan jireen, ceesh wadaag ahaan jireen, midba midda kaleeta caydeeda way garanaysaa. Saas haddana ay tahay waa la heshiisiinayaa, arrimaha gelayaan, arrimaha odayaal baa gelayaan, nabadda la kala dhex dhigayaa, hal maalin kabac waa la isdagaalaya. Intuu ilka cas joogana saas isku dagaalaya. Soo markaa gabdhahan in micnaha waxaa weeyaan meelaha fiirka lagu ciyaaro in laiskugu ballamiyo weeyaan, oo toori waxyaalahaas inta laga ilaaliyo ama wax dadka damage gaarsinay oo saacadaha laga furo oo dhagaha laga furo, in intii halkaa la geyn lahaa kala baxa, muuqaal laga duubo, la yidhaha su-aalo soo xirta, timaha soo adkaysa, oo la kala dhex galo. Goor haddii xoogaha cooradeeda banaanka imaato, in dagaalka la qaboojiyo, loo xiro alaabteeda oo micnaha coorada loo asturo, haddana isku laabto la yidhaahdo. Dee xal kale ma jiro. Dee xal kale jira muxuu yahay? In maalin kasta gabar Soomaaliyeed, micnaha gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiin, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin, xishood bay leeyihiin, oo Ilaahay subxaana watacaala xishood buu ku manaystay. Waxaas dhan waa laga soo gudbayaa. Imagine hadda Naciimo tusaale kasoo qaad, dumaashadii waxay soo qaadatay sawir islamarkaana ay leedahay gabadhan, sawir runtii aada u dhafar xun bay soo qaadatay, sawir oo gabadh inta ay ka xiran tahay bay soo qaadatay. Soo taa kale marka ayadan maxay samaynaysaa? The same thing waxay tan samaysay taana samaynaysaa. Soo waxaa la rabaa marka xal baa loo baahan yahay. Wixii kaftan waa iska kaftan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed in xitaa ay is aflagaadeeyaan oo cirdood ku xadgudbaan oo sidaa isku cayaan, xitaa inagu sharafteena kuma jirta sida saxda ah. Markaan saxda ka hadalnaan sheegayna, markaan Soomaalina u hadalnaan sheegaynaa, markaan reer reer ee qabiilkaas dhignaan sheegaynaa, gabdhahaasi xala kala dhex galo oo dadka haatan dalka Maraykanka jooga, gaar ahaan Minneapolis meesha iyagu joogaan, dadkaas in la xaliyo, dad isku garanayaan, gabdhaha la kala qabto oo ay isgaarin ayaan ku baaqaya. Wixii kaftana waa iska kaftan. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan ila wadaago, intaasaana kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixin waxay xasuusina saaxiib, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.